Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada jaalayaal. Warbixinta maanta waxaan uga hadli doonaa diyaaradda F-35 Lightning II. Qarnigan 21aad, dagaalka cirku waxa uu galay marxalad cusub oo aad u horumarsan. Diyaaradaha dagaalku maanta ma aha oo keliya kuwo xawaare sare leh, balse waa kuwo awood qarsoodi ah, xog ururin casri ah iyo isku xirnaan dhammaan laamaha ciidamada dagaalka. Diyaaradda si buuxda u matasha horumarkan waa F-35 Lightning II oo ay samaysay dowladda Mareykanka. F-35 waa diyaarad dagaal oo casri ah, isla markaana loo arko tiirka ugu muhiimsan ee awoodda cirka Mareykanka iyo xulafadiisa. Xilligan casriga ah, dagaalku ma aha oo kaliya rasaas iyo awood muruq. Waa dagaal ku saleysan xog, tiknoolajiyad iyo awood qarsoodi ah. Diyaaradaha noocan ah waxay awood u leeyihiin inay arkaan, ururiyaan, isla markaana wadaagaan xog muhiim ah inta lagu guda jiro howlgallada dagaal. Cirka ayaynu maanta kor u eegnayo waxaa ku jira mid ka mid ah hubka ugu horumarsan ee abid la sameeyo. Waa diyaaradda dagaalka ee F-35 oo astaan u ah isbeddelka cusub ee dagaalka cirka. Taariikhda iyo ujeeddada F-35. Mashruuca F-35 waxa uu ka dhashay barnaamij la oran jiray Joint Strike Fighter JSF oo la bilaabay 1990-meeyadii. Ujeeddada mashruucu waxay ahayd in la sameeyo hal diyaarad oo u shaqayn karta ciidamo kala duwan oo beddesho diyaarado badan oo duug ah. Shirkadda Lockheed Martin ayaa ku guuleysatay mashruuca, waxaana F-35 si rasmi ah adeeg loo geliyey sannadihii 2015, 2016. Noocyada F-35. F-35 ma aha hal diyaarad oo keliya, balse waxay leedahay saddex nooc oo kala duwan. Nooca koowaad oo ah F-35A waxaa isticmaala ciidanka cirka ee US Air Force. Waxay ka kacdaa garoomo caadi ah, waana nooca ugu badan. Nooca labaad oo ah F-35B waxay leedahay awood kicitaan oo toos ah, vertical takeoff. Waxaa adeegsada Marineska, waxayna ka shaqayn kartaa maraakiib iyo meelo yar. Nooca saddexaad oo ah F-35C waxaa loogu talagalay ciidanka badda US Navy. Waxa ay ka kacdaa maraakiibta diyaaradaha. Waxay leedahay baalal waaweyn iyo taayiro adag. Qarsoodiga F-35. Mid ka mid ah waxyaabaha F-35 ka dhigaya mid gaar ah waa qarsoodiga. Diyaaraddan raadaradu si dhib leh ayay u arkaan. Qaabkeeda iyo walxaha laga sameeyey ayaa yareeya muuqaalka raadaarka. Hubka waxaa lagu qariyaa gudaha diyaaradda. Tani waxay u saamaxdaa F-35 inay si qarsoodi ah u gasho hawada iyo goobaha la doonayo. Tiknoolajiyadda iyo dareemayaasha. F-35 waxaa lagu tilmaamaa kombiyuutar duulaya. Waxay leedahay kaamirado 360 degrees wareeg ah, raadaar casri ah, iyo helmet gaar ah oo duuliyaha wax walba ka arko. Diyaaraddu waxay aragtaa cadowga, waxay falanqaysaa xogta, waxayna la wadaagtaa diyaarado, maraakiib iyo ciidamada dhulka jooga. Hubka iyo awoodda dagaal. F-35 waa diyaarad howlo badan leh. Waxay qabataa dagaalka cirka ah, weerar dhulka ah, difaaca hawada, basaasnimo iyo xog ururin. Hubka diyaaraddan ku qalabaysan tahay ayaa ah qaar gudaha ah oo qarsoon iyo qaar bannaanka ah. Doorka F-35 ee dagaalka casriga ah. F-35 ma aha kaliya diyaarad dagaal, balse waa xarunta hoggaaminta dagaalka, isku xirta dhammaan ciidamada. Waxay ka shaqeysaa cirka, dhulka iyo badda. Dalalka isticmaala F-35. Inkasta oo Maraykanku sameeyeen, haddana waxaa isticmaala wadamo xulafo la ah Maraykanka sida UK, Italy, Japan, Australia, Netherlands iyo Israel. Qiimaha iyo dhaliilaha F-35. Faa'iidooyinka F-35 waxaa ugu waaweyn tiknoolajiyadda diyaaraddan ku qalabaysan tahay oo aad u sarreysa, isku xirnaan ciidan iyo awood dagaal oo ballaaran. Dhaliilaha ay leedahay waxaa ka mid ah qiimaheeda oo aad qaali u ah iyo dayactirkeeda oo adag. Si kastaba, Maraykanku wuxuu u arkaa maalgashi mustaqbalka dagaalka. Diyaaradda F-35 Lightning II waa mid ka mid ah hubka ugu horumarsan ee abid la sameeyo.
Waxay astaan u tahay isbeddelka dagaalka casriga ah, halka tiknoolajiyaddu ka muhiimsan tahay tirada. F-35 ma aha kaliya diyaarad, waa nidaam dagaal oo dhammaystiran. Haddaba, iyadoo adduunku halkaa marayo, maxaa u qorshaysan dowladda Soomaaliyeed xag horumar, amni iyo dhaqaalaba?